Waxaan rabaa warbixin kooban inaan ka bixiyo booqashooyinkii aan ku mareynay airportada iyo boodharada dowlad goboleedka Puntland. Waxaan hadda kormeer ku sameynay 4-tii bisha dekeda Boosaaso iyo airportka Boosaaso, iyagoo aan si fiican ula kulanay saraakiishii haystay labada dekeda iyo airportka. Waxayna siiyeen warbixin fiican anigii agaasimaha ku-xigeenka dowladda federaalka Mr. Raage oo booqashada igu weheliyey. Hadafkayguna wuxuu ahaa inaan ogaano, u kuurgalno habsami u socodka shaqada iyo baahida ka jirta xafiisyada Puntland uu agaasimuhu markaa ila joogay Boosaaso. Markaan booqashadeeda dhameynay, waxaan usoo gudbay magaalada Garowe. Waxaan kormeer ku sameeyey airportka kumeel gaarka ah ee Kanoko ee magaalada Garowe. Waxaan la kulmay sarkaalkii haystay iyo saraakiishii shaqada la lahaa. Runtii si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waxay ka warbixiyeen habsami socodka shaqada, waxay ka warbixiyeen baahida ka jirta xafiiska, hadday noqon lahayd dhaqaalaha, mushaharka shaqaalaha, adeegyada shaqada ay ku socoto sida gaadiidka. Baahiyahaas oo dhan bay noo sheegeen. Waxaan kormeer ku sameeyey oo kale International Airport General Maxamed Abshir oo airportka hadda la furi doono ah, isagoo loo diyaariyey si qurux badan. Sidaa ujeedaan, halkan aan joogno waxaa weeye meeshay ku shaqeyn lahaayeen saraakiisha immigrationka. Halkan waa arrivalkii, departurekina waa xaggaas weeye. Runtii waxaa loo diyaariyey si qurux badan. Waxaan is dhihi karaa wuxuu la mid yahay airportkan airportada internationalka ah. Sidoo kale safarkan safarka xiga wuxuu noo noqon doonaa insha Allah inaan tagno airportka Gaalkacyo, iyadoo aan u kuurgeli doono xaaladda ka jirta. Runtiina waa ku kalsoonnahay saraakiisha immigrationka ee airportka Gaalkacyo shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo tegi doonaa xuduudka Tuurdibi oo aan soo furi doono insha Allah. Shaqadaasna waxay noqon doontaa shaqo aada u fiican oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan meel kasta ay joogaan. Waxaan u mahad celinayaa runtii agaasime Kofi oo dhammaan mideeyey immigrationka, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Fiisaha looga soo dego Muqdisho waxaa looga soo degi karaa Puntland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, dhammaan Soomaaliya maanta waa mid immigrationkeeda. Waxaa mahadda iskale agaasime Kofi oo dadaal dheeraad u galay, runtiina hadda ugu jira dadaal dheeraad ah inuu soo celiyo karaamada iyo sharafta uu ku lahaa baasaboorka Soomaaliya dowladaha caalamka.